Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo jawaab degdega ka soo bixisay arrintii Somaliland ay ka dalbatay ahaa aqoonsiga iyo sidoo kale saldhiggii militari ee magaalada Berbera. Maxay ka tiri dowladda Maraykanku? Ma dhaba inay dowladda Maraykanku aqoonsiga Somaliland xilligan ay qalinka ku duugi doonto? Iyo xukuumadda Donald Trump oo xilligani qaadatay go'aan degdega. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad colaadeed oo laga dareemayay inta u dhaxaysa deegaanada Shaxda iyo sidoo kale Taleex iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo halkaasi kusoo guray tiradii ciidamada ugu badnayd. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ah inuu Laascaanood gudaheeda dagaal ku galo. Dhanka kalena gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan ay sameynayaan ciidamada beesha Warsangeli, kuwaasoo xilligan isku dayaya inay guud ahaanba diidaan in ciidamada SSC Khaatumo ay soo galaan gudaha magaalada aandhehe gudaha gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Puntland go'aankay Sanaag ka qaadatay, beesha Warsangeli go'aankay qaadatay muxuu yahay, dhismaha maamulka cusub maxay ka qabaan reer Sanaag, iyo sidoo kale Somaliland iyadoo laftarkeedu xilligan go'aan halisa qaadatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itoobiya oo xilligan wada jira oo doonaya inay hirgeliyaan arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo baaq adag arrintaasi ka soo saartay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dhankaasi gobolka Gedo haddaynu eegno, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilligan doonaya mar labaad inuu kusoo rogaal celiyo dhankaasi magaalada Baladxaawo, kadib markii ciidamadiisii dib usoo urursaday, islamarkaasna xilligan uu doonay inuu gacanta ku dhigo gudaha magaalada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Yaa Beled Xaawo xilligan gacanta ku haya? Axmed Madoobe ciidamadiisii xaggee ka baxeen? Qorshaha Kenya iyo Itoobiya ay ka leeyihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale qodobo kale xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawade kugula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbiximaheenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe maamul goboleedka Puntland ayaa qaatay go'aan adag, islamarkaasna xilligan doonaya guud ahaanba inuu jawaab halisa ka bixiyo arrinta lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa taliyayaasha ciidankiisa kala duwan ku amray inay tallaabo militari oo deg dega ka qaadaan dhanka SSC Khaatumo. Xilligan waxaa la dareemayaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo maamul goboleedka Puntland ay kusoo gurayaan gobolka Karkaar, khaasatan deegaanada Shaxda. Inta u dhaxaysa deegaanka Shaxda iyo sidoo kale Taleex waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu tirada badnaa oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, beel ahaana kasoo jeeda beelaha Dhulbaante, kuwaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland xilligan waxay qaateen go'aan adag, kaasi ay doonayeen kaga jawaabaan arrimaha rabitaanka iyo sidoo kale doonitaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee xilligan lagaga dhawaaqay gobolka Sool, kaasi oo xilligan aad moodid in maamul goboleedka Puntland u arkaan halistii ugu weyneed ee soo wajahday. Si kastay noqotaba, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu keenay tiradii ciidamaya ugu badnaa oo xilligan uu keenay duleedka magaalada aandhehe magaalada Taleex, taasi oo dhacda gobolka Sool. Haddaba ulajeedooyinka Siciid Cabdilaahi Deni uu leeyahay ayaa xilligan ah inuu si fudud gacanta ugu dhigo degmooyinka Taleex iyo sidoo kale Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, horuna ay gacanta ugu hayn jireen Somaliland, balse ay soo faaruujiyeen 2023-kii markii dagaalku ka furmay gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ma jirto wax waanwaan iyo wadahadal oo dhex maray, mana jiro wax wadahadal iyo waanwaan oo ballansan. Waxaad moodaa xilligan in Puntland ay qaadatay go'aankii hore ugu dhawaaqay Siciid Cabdilaahi Deni ee ah haddii ay joojin weydaan carqaladaynta iyo sidoo kale faragelinta ku haysaan deegaanadeeda, waxaa la kulmi doontaan waxaydan mahadin annaguna aanaan mahadin, ama aydan mudnayn annaguna aydan naga mudnayn, oo micnaheedu ay tahay cagta iyo calaacasha ayaa idin marin doonaa. Master Deni xilligan guud ahaanba ciidamadiisii kala duwanaa wuxuu ku soo gurayaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale wuxuu isku ballaadhiyey gobolka Sool qaybo ka tirsan oo xilligan ciidamo badan u geeyey dhulkaasi oo aad moodid in gacan ku-hayntooda uu la wareegayo. Dhanka kale, tiro ciidamaayo xilligan ku sugan deegaanada Gambara, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale ayaa xilligan aad moodaa inay si toosa uga amar qaadeen Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama ay ka qaataan mushaharaadka iyo sidoo kale ay ka qaataan wax alaaliya wixii ay u baahdaan. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa imanaysa xilli Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadiisa ugu badnaa ay joogaan gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ciidamadaasi la socdaan kuwa SSC Khaatumo.
Si kastay noqotaba, Puntland oo xilligan gacanta ku haysa tirada ugu badan ee ciidamada Firdhiye xilligan hoostaga ayaad moodaysaa haddana inay siyaasaddu isbedeshay, xilligan ay isu noqdeen cadow. Hadday shalay hal difaac ku wada dhimanayeenna, xilligan ayagu ay isku dhimanayaan. Macquulla ay tahay inay isku naf waayaan kumanaan ka tirsan ciidamadooda labada dhinac. Daawadayaal, qodobka kale ama qodobada kale aanu kala wadaagi doono wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa si degdega uga soo jawaabtay hadal ka soo yeedhay Somaliland maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Somaliland mid ka mid a jaraa'idada caalamka waraysi siiye uu ku sheegay inay dowladda Maraykanka diyaar u leeyihiin inay la saxeexdaan heshiis, islamarkaasna ay siiyaan saldhig military, dhanka kalena ay ku wareejiyaan baadhidda macdamaha qaaliga ee laga helo buraleyda gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Si kastay noqotoba, dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan si degdega fariintan uga jawaabtay, waxaana sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda oo warqadani loo diray in ay guud ahaanba arrintani qaabileen, islamarkaasna dib u eegid lagu samayn doono loona gudbin doono guddida sharci dejinta ee dowladda Maraykanka, taasi oo falanqeyn doonta arrintan iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa. Dowladda Maraykanka waxay u aragtaa Somaliland inay dhacdo mandaqad istaraatiijiya oo laga maamuli karo Bariga Dhexe iyo sidoo kale Bariga Afrikaba, taasi oo ay dhacdo xeebaha Somaliland, Berbera, Saylac, Lughayo, Bulaxaar iyo sidoo kale wax la mid ah. Dhanka kale, arrintan Maraykanka waxaa ku taageeraya dowladda Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo doonaya inay xilligani ka faa'iidaystaan iyagoo laftarkooda oo saldhigga ka dhigtaan. Balse wadankii ugu horreeyey ee saldhigga qaadan lahaa xilligan waxaa la moodinayaa dalka Faransiiska ama Britain, balse waxay noqonaysaa indhaha xilligani muuqda dowladda Maraykanka. Dal kasta wuxuu ka warwareegayaa shuruudda adag ee Somaliland ay wadato ee ah saldhig qaata, wixii kalena aad doonaysaana waa idinku daraynaa, balse qalinka nagu duuga aqoonsiga inaan nahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalka caalamku inta badan arrintaasi way ka dhagaadeygeen oo way ka warwareegeen, maadaama inta badan ay jira shuruuco qabanaya iyo sidoo kale dana iyo ahdaaf ay leeyihiin, taasi oo ah inaan guud ahaanba deegaanada Soomaalida la isku darin lana kala goynin, balse ay dacallada is haystaan oo iyaguna ay midi iyo sidoo kale gudin isu noqdaan. Wadamada reer galbeedka oo ilaaliya masaariixda dalalka Kenya sidoo kale Etoobiya ayaa dakhliya sidoo kale lacag aad u fara badan ku bixiya deegaanada Soomaalida si ay u fasahaadiyaan ama ay uga lumiyaan ammaanka iyo sidoo kale dowladnimada. Tan iyo dowladda Soomaaliya, dowladdii kacaanka Soomaaliya 1977-kii markii ay weerartay dalka Etoobiya, waxaa loo arkay inay Soomaalidu tahay halista keliya geeska Afrika, taasi oo tan iyo hadda loo diidan yahay inay noqdaan dowlado ama hal dowlad toona. Haddaba dowladda Maraykanku xilligan waxaad moodaa warqadan ay kasoo jawaabtay inay sheegtay in loo gudbin doono dhankaas iyo sidoo kale guddida sharci dejinta, islamarkaasina lasoo eegi doono. Tana uu eeg inay dowladda Maraykanku tan iyo hadda ka dhagaadagayso baaqa aqoonsiga Somaliland ay u diranayso dowladdaasi. Maraykanka waxaa muhiim u ah inuu saldhig military ka helo Somaliland, waana qasab taasi oo gooru degaba wuxuu degi doonaa saldhigga dowladda Ruushku ay ku lahayd magaalada Berbera. Balse waxaad moodaysaa xilligan inuu doono inuu kasoo wareego dhankaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo uu dhowaan yimi taliyaha ciidamada Afrika dalka Maraykanka ee loo yaqaano Africom, kaasi oo la qaatay shir madaxweynaha Somaliland, taliyaha militariga, taliyaha booliska iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka, islamarkaasina ay isku raaceen in ciidamada Africom saldhig weyn laga siiyo duleedka magaalada Berbera. Mandaqadaha kale istaraatiijiga ee dowladda Faransiisku ay doonayso ayaa waxaa ka mid ah Saylac, halka Baki iyo sidoo kale Bulaxaarna xilligan la doonayo saldhig laga siiyo dalka Israel, kaasi oo xilligan muhiimadiisu ay tahay kantaroolidda Bariga Dhexe oo halista ugu weyn ay kaga imanayso wadamada Carabta, Yemen, Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo laga maamuli karo dhanka raadaarka hawada. Xeebaha Somaliland oo qiyaas ahaantii dhaca meel ku aadan gobollada ugu muhiimsan dalka Yemen iyo sidoo kale wadamada kale ee Carabta. Si kastay noqotaba, wadamada kale reer galbeedka ee raadinaya waxaa ka mid ah Britain oo Somaliland usoo bandhigtay inay saldhig siiso, balse shuruudda adag ay hordhigtay, iyo sidoo kale dalka Faransiiska iyo arrintaas isaga laftarkiisu xilligani ku dadaalaya. Qorshayaashii sidoo kale hindisay sharciyeedka haddaba dalka Maraykanku xilligan uu wado, sida madaxweyne Donald Trump xisbigiisu uu sheegay xilligii doorashada kahor, wuxuu sheegay in buuggiisa arrimaha Afrika ay ugu jirto aqoonsiga Somaliland. Waa madaxweyne Donald Trump xilligii aanu kursiga ku guuleysan. Tan iyo haddana waxaa la rajeynayaa Trump inuu balmarun hoos u eego. Haddaba dowladda Maraykanku waxay dib u eegid ku samayn doontaa bisha soo socota wadamada caalamka iyo faa'iidooyin ka soo gala Maraykanka. Qaaradda Afrika ayaa yeelatay sanadkan, waxaana la qiimeyn doonaa laba dal oo ka mid ah labadaas mid ay noqon doonaan. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ma sheegin, balse mid ka mid ah hadday noqoto Somaliland, waxa hubaal ah dowladda Maraykanku inay Somaliland ka qaadan doonto saldhig iyo sidoo kale dhul ay degto, Somaliland ay u fulin doonto shuruudaha ay ku xidhay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawade wararkeena ka mid ah aanu halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhankaas iyo gobolka Gedo ayaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysatay Degmada Beled Xaawo ciidamada Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dhaqdhaqaaq xooggan ayaa xilligan mar labaad Axmed Madoobe ciidamadiisu ay ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi ay doonayeen mar labaad inay dib ugu soo laabtaan kadib markii gelinkii dambe ee maalinta shalaytaa dagaalka lagu jebiyey, dagaalkoo bilowday subaxnimadii hore ee maalintaas. Haddaba xilligan waxaad moodeysaa in dalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay dabada ka soo riixayaan ciidamadan ka dagaalamaya gobolka Gedo, iyadoo loogsana Doolow inay ka garab dagaalameen ciidamada Itoobiya. Dhanka kalena ciidamadan xilligan ay gudaha u galeen, sida wararku ay sheegayaan, dhankaasi iyo sidoo kale dalka Kenya, halkaasi oo ay ku soo dhoweyn ciidamada Kenya, xilligan ay isku soo urursanayaan. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa helikabtaraya sidoo kale diyaarada ku geysay saacadihii lasoo dhaafay cadadkii ciidan ee ugu badnaa, halkaasi oo ay xilligani ku daabulayaan diyaaraduhu ciidamada NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligani ay geynayaan diyaaradaha helikabtariska iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee shacabka. Mar labaad xaalad colaadeed oo ka dilaacda gobolka Gedo ayaa waxay horseedi kartaa qax iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo saamaysa dadka shacabka, taasi oo xilligan aad moodid in mar labaad midiyaha laysoo afaysanayo. Axmed Madoobe marnaba kama quusan karo goobaha istaraatiijiga ee gacantiisa ka baxay. Tani waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya ay sii daba socoto, aanay dib ugu noqoto deegaano, ay ka qabsato deegaano kale oo dhaca isla gobolkaasi. Qodobada kale xasaasiga ee daawada wararkayga aanu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa guud ahaanba heshiiskoodii mar kale meesha ka baxay. Haddana dowladda Itoobiya tan iyo hadda waxay dhirindhirinaysaa inay mar labaad heshiiska dib usoo cusboonaysiiso. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan ku qaatay xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa. Tanaasulaad fara badan uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiya waxay ogolaatay inay faraha kala baxday arrimaha Somaliland. Haddana waxaa jira markii heshiiskaasi dhammaaday kadib codsiyo dowladda Itoobiya usoo dirsanaysa Somaliland. Ulajeedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa wuxuu yahay in aanay marnaba suurtagal ahayn in xeebaha deegaanada Soomaalida Itoobiya ay ka qado, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu hordhigayo islamarkaasina uu weydiinayo sifo sharciya oo ganacsi waanu kaga karayn karnaa, balse dowladda Itoobiya aanay doonaynin guud ahaanba inay sifo sharciya deegaanadaas kula wareegto. Dowladda Itoobiya haddaba xilligan waxay gacanta ku haysaa oo dowladda Soomaaliya ay siyaasad ahaan ugaga adag tahay goobo istaraatiiji ah oo siyaasad ahaan u maamusho. Somaliland dalka Itoobiya si daaha dabadiisa ayay u maamulaan, oo inta badan aragtida Itoobiya si toos ayaa looga hirgeliyay Hargeysa. Dhanka kale marka Garowgii maamul goboleedka Puntland la eego, kama kaftamaan aragtida Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale ulajeedooyinka uu leeyahay Axmed Madoobe oo isaguna maamula maamul goboleedka dhaca koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland. Itoobiya fariimaha iyo sidoo kale dalabaadka ay usoo dirto ma dul saaro wax kale siday tahay ugu fuliya. Tana waxay noqonaysaa in dowladda Itoobiya uga fara dhuudhuuban tahay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka iyo qaybo muhiima oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Tana waxay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u tanaasulo oo wax kastoo dowladda Itoobiya ay doonaysaba uu yeelo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay nageegintino kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafnay, ammaana Allah.